Renderforest.com.
Caayo ma aha dadka karaamadooda in la caayo. Annaguna ma qaadanayno in waxaan jirin naloo sheego, waayo shacabka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Dadka la doonayo in indhaha ciid looga shubo baan ku jiraa oo ka mid ahay. Laakiin annagu ma aha kuwa cawaanta ah ee wixii la doono loogu sheekeyn karo, la odhan karo Xasan baa garoonka dhisay, Xasan baa garoonkan wuxuu yidhi ilaa Aadan, wuxuu yidhi Cabdiqaasim buu yidhi. Cabdiqaasim markuu madaxtooyada ahaa wuxuu awood u heli waayey inuu galo madaxtooyadii Soomaaliya buu Cabdiqaasim awood u heli waayey, iska daa garoonka Muqdisho uu tagay. Cabdiqaasimka uu ka sheekeynayo kan shiiqaalka ah wuxuu awood u heli waayey in madaxtooyadii Villa Soomaaliya uu tago buu ninkaas awood u waayey. Maanta marka maxaana la leeyahay? Waxaana la leeyahay Cabdiqaasim baa xilligii Cabdiqaasim baa ugu dambeysay cid garoonka Muqdisho timaada. Marka dadkay la hadlayaan ma dad cawaana ah mise waa dad jaahiliin ah oo waxba aan garanayn oo aan waxba aqoon oo badow ah? Miyay annagu noo haystaan? Ma nihin, waa ka sharaf badannahay. Ayagu waa beenaalayaal, laakiin annagu been ma sheegnay, halkaan runtaan la fadhinaa. Ma garatay? Dadka ay beenta u sheegayaan annagu ma nihin, kuwa ay u dhuuman karaan annagu ma nihin, kuwa ay waxay doonaan ugu sheekeyn karaan annagu ma nihin. Waan ka horraynaa, waan ka dambaynaa, waan ka shishaynaa, waan ka sokaynaa. Marka in maalin walbaba nin weyn oo 70 jir ah inuu been bulshada la soo hor istaago, Fiqi waxaan leenahay waa ka xunnahay in nin weyn oo 70 jir ah maalin walbaba dadka been la soo hor istaago bulshada Soomaaliyeed, uu yidhaahdo anigu waxaasaan qabtay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ninka waxaas ku hadlaya, waa ninkii laga rabay inuu dalkan hago, waa ninkii laga rabay inuu dalkan hagaajiyo. Ma garanaysaa? Teeda kale markhaatiga nool baa jira. Xasan Cali Khayre waa markhaati nool. Xasan Cali Khayre waa nool yahay. Xataa haddii la leeyahay Farmaajo waa Daarood, waxba ma waraysanayno, Farmaajo waa Daarood, waa beenlow, been buu noo sheegayaa. Xasan Cali Khayre oo Hawiye ah baa maanta markhaatiga nool ah oo jooga. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, annagu ma nihin dadka beenta loo sheegi karo. Miidiyahan dhex fadhinaa, bulshadaan la wadaagnaa waxa dalka ka jira. Maantay marka 70 jir inuu public been la soo istaago, yidhaahdo halkaan lama imaan jirin, waa maalintii ugu horreysay. War ilma adeeryaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali Maxamedey, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markii garoonka ay xaaqayeen oo Khadiijo Maxamed Diiriye way joogtaa, way nooshahay, waa markhaatiga nool. Annagu waa nool nahay, markhaatiga nool baan nahay. Ma garanaysaa? In naloogu sheekeeyo la yidhaahdo ee garoonkan Cabdiqaasim xilligiisa ugu dambeysay in la soo galo, beenta intaa la eg, oo weliba dad mas-uuliyiina oo dhaartay qaybtood. Fiqi wuu dhaartay, waana xildhibaanna wuu yahay, xildhibaannimo u dhaartay, wasiirna wuu yahay, wasiirnimuu ku dhaartay. Kan kale waa guddoomiye degmo, waa kii odhan jiray Farmaajo waa Mareexaan. Marka dadka noocaasa maxaan ka sugi karnaa? Maxaan ka filan karnaa, walaalayaal? Marka hoggaan baan ka dhimannay, madax baan ka dhimannay, dad aan sharaf lahayn, dad aan karaamo lahayn, qaa'imiin ah, tuuga ah, mooryaantii shalay iyo madaxda maantay. Waa labadaas kelmadood, waa mooryaantii shalay iyo madaxda maantay. Kuwii shalay mooryaanta ahaa baa maanta wasiirre ku ah, taliyo ciidan ku ah, wasiirka arrimaha gudaha ku ah, kii dibadda ku ah. Waa tuuggii shalay kii geela ku soo qoranayay 91-ka lahaa tolla ayay Hawiyoy kacoy, Daarood baa nagu soo duulay, dhulka yagiyaa la rabaa in la qaato. Waa ninkii shalay Fiqi lahaa, Fiqi iyo Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Alqabyaala, ninkan la yihahdo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kuwii shalay lahaa geela 91 ku soo qoranayay, mooryaantii shalay iyo madaxda maantay. Marka kuwaasi ma aamini karnaa? Anigu kollaba shaksi baan ahay, ma aamini karo. Mooryaantii shalay maanta madax iima noqon karto. Anigu waa aragtidayda shaksigaan ka hadlaya. Qofku markuu kaarkiisu nadiif yahay, uu yahay qof nadiifa, bulshada wax tari kara, buu wax ii noqon karaa. Laakiin tuug, beenlow, khaa'in, munaafaq, saddex masalo haddaad qofka ku aragto waa munaafaq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, axaadiistiisna ay ku jirtay, waa beenlow Xasan Fiqi, waa beenlow kow, waa ballanlaawe. Dhammaantood inta meesha joogta ballan ma laha, ma garanaysaa? Waa munaafiqiin, Kuwa dadka xanta isku dira, dhagaha wax isugu sheega ee aan sida babliga u hadli karin waa kuwa. Marka saddexdaas masalo qofkaa ku aragto. Marka dowladnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto. Dadkii qaxootiga ahaabaa garoonka laisugu keenay. Waxaa la leeyahay Farmaajo aan bareejeenno, Farmaajo aan gaarno, Farmaajo gool buu dhaliyay, adiguna Xasanow gool dhali, Farmaajo istaadii Muqdisho uu ka qudbiyey, adiguna Farmaajo qudbay. 30kii bishii Juun ayay ahayd markii Farmaajo iyo Khadiijo Maxamed Diiriye ay xariga ka jarayaan, oo videogaas meel walbuu yaallaa, waa daawateen. Xasan markaas mucaaradkuu ku jiray, Fiqi mucaaradkuu ku jiray, dadkii idaacadaha iyo BBC da la hadlaayuu ku jiray Fiqi markii garoonka la furaayay, maba uusan ogeynba, ma garanaysa? Waayo qofku libtiisa lama qiro. Hadda Xasan Sheekh wuxuu uu qabtay anigu ma qiraayo, ma qiraayo. Xasan Sheekh wixii uu dadkan taray iyo dalkan taray waxba ma tarin ilaa hadda intuu xukunka joogay. Xasan Sheekh wax uu qabtay oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay odhan kardho Xasan waxaanuu qabtay weli ma hayno, weli ma hayno. Wasaarad uu dhisay, ciidan uu dhisay, dad uu karaamo iyo sharaf u yeelay midna ma hayno. Laakiin Farmaajo waxaan haynaa nin walboo daarooda oo meeshaa yimaado dowladnimada Soomaaliya waxbuu ku kordhiyaa. Nin walboo daarooda oo xukunka yimaada dowladnimadu waxbuu ku kordhiyaa, halka siyaasiyiinta Hawiyuhu aysan waxba kordhine, jeebkooda keliya ay wax ku ritaan, ay xukunka u yimaadaan inay jeebkooda wax ku ritaan. Ma garanaysaa? Daarood madaxtooyadoo la geli waayey oo dameere ay ka buuxaan ayaa Cabdulaahi Yuusuf intuu yimid waa la sifeeyey. Maanta Xasan Sheikh baa jooga, Sheekh Shariif baa joogay. Maxay Hawiye u sifeen waayeen, u geli waayeen madaxtooyada Soomaaliya? Garoonka maanta lagu niikinayo asagoo AMISOM ay ku xaarto oo cid bini aadan oo gasho la waayo, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddii markaas jirtay iyo shacabka Soomaaliyeed baa xaaqay. Iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisay garoonkaas. Haddii lay ku royahay maktabadda qaranka, museumka, kulli Farmaajaa dhisay. Nin Hawiye ah wuxuu dowladnimada Soomaaliya ku taray ii sheega. Hadda Xasan sanad iyo xoogaa baa u dhammaatay, wuxuu qabtay oo maanta la leeyahay Xasan waxaasuu qabtay ii soo qora, ii sheega. Haddaan ilowsanahay, bini aadan baan ahay, ii soo qora. Ma jiro. Anigu social media dhex joogaa. Xasan wuxuu qabtay dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhiyay mii sheegi kartaan? Cidda ii sheegi karta commentiga ha igu soo qorto. Ciidanuu dhisay, dowladnimuu dhisay, muxuu dhisay? Hal wasaarad uu dhisay mii sheegi kardhaan? Ma jirto. Maanta oo ugu dambaysay waxaa la gatay qabuurihii weynaa ee Macalin Nuur, $2 milyan baa la siistay. Waa qabuurahaas waxaa lahaa nin la yidhaahdo Macalin Nuur oo Abgaal ah. 1980kii ayuu qabuurahaas wuxuu u bixiyey waqaf buu u bixiyey. Ninkaas waa dhintay, Sheekh Macalin Nuur baa la dhihi jiray. Qabuuruhuna waxaa la yihahdaa Kilomitr Tredishe baa la oran jiray. Waa ka nin goobjoog ah xilliga xataa la bixinayay baa ila wadaagaya. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka $2 milyan baa la siistay qabuurihii 1980kii ilaa iyo maanta dadka lagu aasayey. Dhowr iyo 40 sana meeshaas wax lagu aasayey, 42 sano yaa wax lagu aasayey. Maanta $2 milyan baa la siistay qabuurahaas. Aasiyo waa ku salaamay. Farmaajo qalad ma laha, Aasiyoy, Farmaajo qalad ma laha. Dalkan nin walba oo yimaado inuu wax qabtaa la rabaa. Adigu maanta haddaad xilka qabato waa inaad dalka meel geyn kartaa, laakiin Hawiyuhu hadday xilka qabtaan dalkan meel lama geyn karaan. Hal wasaarad ma dhisi karaan, hal wasaarad. Xasan Sheikh waa markii labaad uu yimaado, taariikh uu ka tago ma laha. Hal taariikh, xataa hal guri uu dhiso oo dowladnimada Soomaaliya uu ku soo kordhiyo ma laha. Bas af Soomaali unbuu hayaa, meeshuu tagaba hadal, hadalladiisiibaa iska hor imaanaya. Kuu shalay yidhi iyo kan maanta uu yidhi baa markhaati isu ah. Shalay wuxuu lahaa Farxaanow dowladnimadu waa dhiiqo, maantana muxuu leeyahay? Dowladnimadu sharaf bay leedahay. Waa isla asagii, maaha anigu ma odhanayo, asagaa odhanaya. Shalay muxuu garoonka ka lahaa? Midnimada, halganka, sharafta Soomaaliyeed, rag baa usoo dhintay. Doraadna muxuu lahaa? Dowladnimadu waa dhiiqo. Marka maanaa iri? Ma odhan anigu, asagaa yidhi. Hadalladiisiibaa iska hor imaanaya, meel walba yaalla. Asagaa isburinaya inuu munaafiq yahay, beenlow yahay, xaaraami yahay. Asagaa is sheegaya, anu ma sheegayo. Ma garanaysaa?
Qofku Sheekh Shariif oo kale waa kan maan maqalna hadalkiisa, Xasan Cali Khayre, siyaasiyiinta kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan waa isku mid, hadaladooda iska hor imaanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii lahaa Farmaajo caasimadda marti buu ku yahay, haddana muxuuna leeyahay xuskii 1da Luulyo aabbayaasheen u soo dhintay baan maanta goobjoog u nahay. Shalayna muxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan, waa marti, caasimadda marti buu ku yahay, madaxweynuhu waa marti. Ninkii martida loo ahaa baa xabsi la dhigay, kii martida ahaabaa wax dilaya. Hadda maantana muxuuna leeyahay waa 1dii Luulyo aynu 1da Luulyo garoonkaan joognaa. Markay xukunka joogaan waa dahab, markay ka maqan yihiin waa dhiiqo. Waa taas. Markay ayagu xukunka joogaan waa dahab, laakiin markay ka maqan yihiin qofka meesha jooga ee aan Hawiyaha ahayn dowladnimadu waa dhiiqo, markay ayagu joogaanna waa dahab. Marka taa anagu ma aaminaynaa, ma yeelayno, ma qaadanayno. Waxaan qaadan karna ma aha, wax qof maangal loogu sheekayn karana ma aha. Marka runtii waxaan leenahay siyaasiyiinta maanta masraxa siyaasadda ku jira ee ka soo jeeda beesha Hawiye, dowladnimada waxa ku kordhiyaan, waxaa ku kordhiyaan dowladnimadu. Dowladnimadu waa buloketi la isa saaray. Anigu maanta gurigaanaan dhisay, kan kaloo iga dambeeya tarniig buu saarayaa, kan kaloo ku xiga sibirkuu dhigayaa, kan kaloo ku xiga biyihii iyo layrkii buu gelinayaa. Dowladnimadu waa taas, waana in laysaga abaalhayaa, la yidhaahdaa Xasan Sheikh baa waxaa qabtay, Farmaaja waxaa qabtay, Aadan Caddaa waxaa qabtay, Cabdirashiid Cali Sharmaarka waxaa qabtay, haddii la ku roon yahay Sheekh Shariif baa waxaa qabtay. In dowladnimadu ay tahay libin, aysan ahayn qabiil, aysan ahayn ama koox aysan ahayn, ee dowladnimadu ay tahay libin, ay tahay qofku meeshaa yimaada waa maqaamka ugu sarreeya qof Soomaali uu gaaro. Markuu qofka madaxweyne noqdo meel ka sarraysaa ma jirto qofka Soomaaliga uu gaari karo oo aan ahayn madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo. Marka maantay kuwii noocaas ahaabaa waxay noogu sheekeynayaan, isla ayagiibaa waxay leeyihiin ma yeelayno taa. Marka walaalayaal, annagu ma aha dadka caqligooda lagu ciyaari karaa ma nihin, dadka beenta loo sheegi karaa ma nihin, dadka wax allaalay wixii la doonaa la odhan karaa ma nihin. Waxaan leenahay dowladnimada waxa lagu kordhiyo, dowladnimada wax siyaado ah baan doonaynaa, ma doonayno qofka intuu meel iska yimaado asagu wax booba yidhaahdaa madaxweynaan soo noqday. Madaxweynenimada aad soo noqotay maxaad ku soo kordhisay dowladnimada Soomaaliya? Waa taas. Xasan muxuu soo kordhiyey? It's nothing. Wuxuu soo kordhiyey ma jiraan, waxaan boob iyo bililiqo ahayn uu soo kordhiyey anigu iima muuqdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qofku dowladnimadu waa qori isu dhiib, waa ninkaasaa ka tegey nin kalaa yimid, anaa ka tegey mid kalaa yimid. Dowladnimadu waa taas. Laakiin dowladnimadu ma aha madaxweynaan soo noqday, haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkaan been u sheegayaa, madaxweynaan soo noqday waxaan jirin baan ka hadlayaa, ma aha dowladnimadu. Waxaan leenahay ciddii rabta inay Soomaaliya wax tarto, aan karaamadiinna iyo sharafkiinna iyo burhaantiinna aragno, dibadda u soo baxa, beenta aad dadka la hortaagantihiinna dadka Soomaali kala hor leexda. Dadka Soomaaliyeed maanta been uma baahneen, waxqabad bay u baahan yihiin, waxqabad muuqda ayay dadka Soomaaliyeed maanta u baahan yihiin. Xabaalihii baa baxsan waayey, qabuurihii Macallin Nuur baa la gatay, 2 malyan oo lacagaa la qaatay. Marka ma dowladnimay rabaan? Xataa 2da malyan ay qaataan hal qol ma dhisi karaan. Dowladda hoose Xamar hal qol uma dhisi karaan. Dadku Xamar marka xaggee lagu duugayaa? Haddii meel walba la iibsanayo, dadkii Xamar joogay waa dhimanayaan, ilaa xaggee lagu aasaya? Ma guriga Xasan Sheikh baa dadka lagu aasaya? Waa waxaad la yaabaysid oo qof walba Soomaali ah maanta isweydiinayo in dadkii meesha lagu aasi lahaa oo nin Soomaali ah uu waqaf ula baxay, weliba Abgaalo Xasan ay ilmo adeer yihiin baa waqaf ula baxay. Marka walaalayaal, meeshaasi dowladnimona ma taal, sharafna ma taal, karaamana ma taal. Waxaa taalla in la yidhaahdo igu sawir, igu sawir wax la yidhaahdo iyo igu dayo baa taal, laakiin dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo waa la kala dhintay, ima muuqato. Qofkii maanta isleh dowladnimo iyo sharaf iyo karaama muuqatana waa qof maangaab ah, maangaab ah baan isleeyahay. Marka runtii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladnimadu waa la kabyo.
Waad ogtihiin maanta waxaa la gatay garoonka meeshii la yihahdo qabuurihii. Haddii mar qabuurihii la gatay, maxaa yaalla isleedahay? Maxaa kaloo baaqi ah oo yaalla? Marka walaalayaal, annagu cidda wax boobaysa waa sheegaynaa. Haddaad adigu ka xun tahay iyo haddaadan ka xumaynba, annagu halkaan waxaan u fadhinaa iftiiminta xaqiiqooyinka ka jira dalka yaga. Annagu taasaan halkaa u fadhinaa. Cidna marti ogama nihin dalkeenna, cidna magan ogama nihin. Waana hadlaynaa inta aan nool nahay, hadal ma daynayno. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqooyinka dhabta ee jira iyo hagardaamooyinka loo dhigayo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna. Anigu dal kale ma lihi, dalkaas Soomaaliyaan leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Cid walba oo wax u dhibaysa waan ka hadlayaa, aragtidayda baan dhiibanayaa, fikirkaygaan dhiibanayaa, mabaadiida iyo aas-aasiga dowladnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenaan ka hadlayaa. Cidna aan u joojinayo ma jirto. Masiibo qaran wax la yihahdo baa maanta dhacaya. Masiibaa ka dhacday Soomaaliya. Mar haddii qabuurihii la gadanayo, mar haddii dadkii sharafkooda iyo karaamadooda lagu ciyaarayo, mar haddii maanta ay marayso meel walba in la xaraashto. Dowladdiisii hore Xasan xaraash qaran baa la ohan jiray. Tii Sheekh Shariif waa taad ogeyd, baddaa la gatay. Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa laysku tuurtuuray. Waxaa la yidhi anigu ma ogi, may anigu ma ogi, may anigu ma ogi, oo saasaa loogu kala baxay. Dadka Soomaaliya intay hurdeen baa laga adeegtay. Haddana maantay dadkii Xamar ku noolaa baa laga adeegtay. $2 milyan baa waxaa la siistay qabuurihii, waa 2 million. Marka Xasan waa lacag doon, dowlad doon ma aha, sharaf doon ma aha, karaama doon ma aha, ma garanaysaa? Marka in Farmaajo 4-5 sano ku dhowaaduu Farmaajo joogay, qabuuro la iibsaday ma aragteen? Dhul dowladoo la gatay ma aragteen? Ciidan mushaar waayey ma aragteen? Islaan ishaysta ma aragteen? Qof la caayayo ma aragteen? May. Yaa marka wax caayayay? Yaa dowladda dhaliili jiray? Waxaa dhaliili jiray kuwan oo u bartay inay wax boobaan, kuwan oo u bartay inay dadka boobaan ayaa weli meel walba taagnaa oo qaylinayay. Marka dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed baa meel walba lala taagan yahay oo lagu shaqaysanaya oo lagu qaraabanaya. Iisoo qabo calanka, iisoo qabo. Dowladnimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya baa lagu shaqaysanaya oo meel walba yaalla. Anigu hadda shalay waxaan jirnay xaflad baan jirnay 1da Luulyo. Gaaladii baa inta laysku keenay, xataa gaaladii waxaa looga qaadanaya lacag, mashruuc baa looga qaadanaya. Waxaa laleeyahay maanta waa maalintii xorriyadda, maanta waa maalintii kan, maanta waa maalintii ka. Calankaas, calankaas ma aragtaan? Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Calankaasaa la doonaya in lacag bilaayiin doolara lagu sameeyo. Waa calankaas waxaa laysku haysta, waa calankaas waxaa la doonaya in la boobo, waa calankaas waxaa la doonaya in la bililiqaysto, waa kaas. Shaatigaas iyo xasaanadaas kaasaa dadka lagu boobaya. Marka walaalayaal, annagu mar walbaba sharafkeenna iyo cirdigeenna calankaasaa saaran, asagaana karaamo iyo sharaf noo ah. Laakiin waxaad moodaa in calankan uu noqday waxa lagu shaqaysto oo asagu dadku meherad u noqday. Waan daawanaynaa annagu, waan aragnaa dadka karaamadooda iyo sharafkooda lagu ciyaaray. Maanta waxaan maraynaa heer la yidhaahdo Soomaaliya gaajaa dishay, lacag baan rabnaa. Soomaaliya macluul baa dishay, 200 oo daynana siiya, 200 milyan oo daynna siiya, Soomaali gaajaa dishay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan oga xumahay waxa Xamar ka socda. Ma aha wax dowladnimo ah, ma aha wax sharaf iyo karaamo dadka Soomaaliyeed u ah, ma aha. Dowladnimona ma taallo, ma jidho, ma jidho dowladnimo, ma jidho, ma jidho dowladnimo, ma jidho sharaf, ma jidho karaamo, ma jidho. Tuugaa jidha meeshaa, tuugaa isugu timid, tuugaa jidha, balaayaa jidha, dad ba'ay oo hogay baa jidha. Wax dowladnimo la yidhaahdo oo maanta halkaa ka jira ma jiraan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, calankiinii waa kaa Cawaale, asagaa lagu shaqaysanaya, asagaa meel walba yaalla maantay. Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan horay galay, niyadaydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli, Allahayow ku nabadgeli. Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, halkaasaan taagannahay.
Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli baan taaganay. Laakiin dadna way ku shaqaysanayaan oo shaqay ka dhigteen oo waxay doonayaan inay ku boobaan dadka sharafkooda iyo cirdigooda. Walaalayaal, waxaa kaloo jira aad daawateen ama aad aragteen. Hoon Mustafe, waa ku salaamay saaxiib, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka noo sheergareeya, noo sheergareeya barnaamijka, sheerta ku qabta, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Sheertu lacag ma aha, iska gudbiya, kusii dhudhufta. Sheertu shilin ma joogto, inaad sheerta kusii dhufataan oo gudbisaan garta. Annagu mar walbaba waxaan ka hadlaynaa danta shacabka Soomaaliyeed. Mar walba waxaan ka hadlaynaa qof walba oo Soomaali ah inuu noqdo qof guulaysta. Waa taas muhiimadeenna ugu weyn. Waxaana dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa in ay ka qayb qaataan cid walba oo wanaag wadda ay qayb kala noqdaan, laakiin marna ma taageerayno xumaan iyo karaamo darro iyo sharaf darro, marna ma taageerayno. Waad aragtaan garoonkii kubadda cagta wixii shalay ka dhacay. Beenihii ugu weynaa baa shalay la sheegay, beentii ugu weyneyd baa shalay si public ah dadka Soomaali, xataa Soomaalida lagama xishoon, dadka Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed midna lagama xishoon. Beentii ugu weyneyd baa shalay lala soo shaqo tegay, aad daawanayseen. La yidhi Farmaajo muxuu ahaa garoonkan Cabdiqaasin xilligiisii baa ugu dambeysay cid soo gasha. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Cabdiqaasin xilliguu madaxweynaha ahaa ma Villa Soomaaliyuu joogay mise garoonka Istaadii Muqdisho baa jiray? Bal dadka waxaad moodaa inay cawaan yihiin, dad cawaana ay la hadlayaan. Waxay ku leeyihiin xilligii Cabdiqaasim baa ugu dambeysay garoonkaas in la soo galo. War Amisom baa laga raray, Amisom baa laga raray, xaarkeedii iyo qurunkii Amisom baa laga raray oo Farmaajo uu ku bixiyey intaasoo bilyan oo dollar baa lagu bixiyey. Xataa waxaa naga caawiyey Sweden iyo dalal Yurub ka mid ah markii lacag dhigayay oo roogga la saarayay, dalal Yurub ka mid ah naga caawiyey. Horyaalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay intuu Farmaajo joogay, naadiga Horseed baa qaaday oo muddo dhowr iyo 30 sano aan koob qaadin. Marka annagoo taariikhda saa u og oo la soconna garoonkaas meesha uu soo maray, haddana waxay doonayeen inay indhaha ciid nooga shubaan. Ma yeelayno, ma aqbalayno, mana qaadanayno. Waa tuugo isku timid, waxay yihiinna aan jirin, karaamana aan lahayn, sharafna aan lahayn weeye. Laakiin annagu been nooma sheegi karaan. Annagu haddaan nahay public fingerka ama suxufiyiinta ama siyaasiyiinta, saddexdaas qolo been looma sheegi karo. Laakiin yaa been loo sheegaya? Waxaa loo sheegayaa mid geeljiro ah, qabiil ku qufulan yahay, wuxuu yahay aan jirin. Haddii la yihahdo Habargidir baa sidaa ah, qaylinaya. Haddii la yihahdo Hawiya saan ah, qaylinaya. Ama haddii la yihahdo Daarood baa sidaan ah, ooyaya. Annagu ma nihin kuwa. Annagu publican joognaa. Publica waxaan u joognaa inaan bulshadayada la wadaagno wixii jira oo dhab ah. Ma nihin dad been loo sheegi kara, ma nihin dadka maaweelada lagu maaweelin kara, ma nihin. Ha, waa kaa roogga Thailand baa roogga noo dhigtay. Waa kaa, waa mahadsan tahay Maxamuud Maxamed, waa mahadsan tahay. Roogga Thailand baa noo dhigtay, Swedenna waxay wax kalay dhigeen. Dowlado waxaana caawiyey shisheeye ah markii garoonka la dhisayey. Wallaahi qof walboo Soomaali ah oo damiir lahaa, ma garanaysaa, qof walba oo Soomaali oo damiir lahaa sharaf iyo karaamuu ku joogay. Waryaa, Villa Soomaaliya iyadoo la geli waayey baa Cabdullaahi Yuusuf baa galay, Cabdiqaasin iyadoo loo diiday. Maxay u geli waayeen markaa? Siyaasiyiinta Hawiye way joogeen, maxay u geli waayeen Villa Soomaaliya? Maxay u dhisi waayeen? Maxay u dhisi waayeen Villa Soomaaliya? Garoonka Muqdisho Xasan Sheikh wuu joogay 2012-kii, horuu madaxweyne usoo noqday. Muxuu garoonka Muqdisho Xasan Sheikh u dhisi waayey? Waryaa, beenta yaan dadka loo sheegin. Annagu calankaasaa naga dhexeeya, been nooma sheegi kartaan. Saddex qolo Soomaali been looma sheegi karo. Public finger nimanka la yihahdo ee fadhiya fagaarayaasha siyaasadda lagu karkariyo waa kow. Labo, waxaan been loo sheegi karin suxufiyiinta, goobjoog bay u yihiin dhacdo walba oo dhacaysa. Saddex, waxaan been loo sheegi karin siyaasiyiinta oo ayaguna garoonka siyaasadda ku jira. Anigu siyaasina waa ahay, suxufina waa ahay, public fingerna waa ahay. Ma ihi anigu qof been loo sheegi kara, ma ihi. Halkaanaan u fadhinaa, maalin walbaa saa indhaha ugu haynaa wixii dhaca iyo waxa qaldan iyo waxa saxan. Marka ma aha anigu qofka beenta loo sheegayo. Marka inay garoonka xaraashtaan baan ka baqaya. Anigu waxaa ii dhiman keliya garoonka Istaadiyo Muqdisho in la yidhahdo shirkad baan ka gadnay baa soo socota. Waadna arki doontaan. Maanta haddii qabuurihii la gatay, berrina waxaa ku xigta garoonkii baa la gatay. Garoonkii Istaadiya Muqdisho Waxaa gadatay shirkad baa gadatay baa ku xigta. Taasi ila ogaada. Marka anigu calankaasaan wax ku leeyahay, kaasaan wax ku leeyahay. Anigoo saa u hayaana dhiman doonaa calankayga. Nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Anoo saa anoo u dhunkanaya baan dhiman doonaa mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waayo anigu muwaadin baan ahay, muwaadin baan ahay, dadkiisa iyo dalkiisa jecel baan ahay. Laakiin kuwa siyaasiyiinta ah ama xilka noo haya ee babliga intay beenta la soo istaagaan, wari hadday dadku cawaan ma aha, waxbay qoraan, waxbay akhriyaan. Waxaan nimankan Xamar jooga, dadka Xamar jooga ma cawaan baa? Dadka Xamar jooga ee Fiqi iyo ay la hadlayaan oo leeyihiin waagii waxaa ugu dambeysay Cabdiqaasim baa garoonka dad ugu dambeysay. Dadku Xamar jooga ma cawaan baa? Dadka Xamar jooga ma cawaan baa? Dadka Xamar jooga, dadka Xamar jooga waxba ma qoraan, waxba ma akhriyaan miya? Waa cawaan dadkaas. War walaalayaal, dadka caqligooda yaan la caayin, dadka caqligooda yaan la caayin, dadka sharafkooda iyo karaamadooda yaan la caayin. Dadka Soomaaliyeed waa dad aqoon leh. Ibraahim, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. War barnaamijka sheergareeya, ma garanaysaa? Barnaamijka noo sheergareeya, gaarsiiya. Mooryaantii shalay dadka beenta u sheegaysay daaqadaha uga tuura, daaqadaha. Mooryaantii shalay Istaadiyo Muqdisho damcday inay anagu beenta noogu sheegto, daaqadaha uga tuura, daaqadaha u gudbiya, u gudbiya. Marka walaalayaal, qof bini aadan ah oo maanta qof kale been u sheegi karaa ma jiro. Xasan hadduu fiican yahay, qabuuraha muxuu u gadanayaa? Qabuuraha muxuu u gadanayaa? Weliba qabuurahaas nin Hawiye ah baa waqaf u bixiyey. Muxuu u gadanayaa? $2 milyan baa la siistay, asagaa saxeexay. Madaalaa keenay, ninka la yihahdo Madaale ee duqa ee Muqdisho ayaa keenay. $2 milyan baa la siistay qabuurihii. Macallin Nuur, qabuurihii la oran jiray ee Kilomitr Tradishe 1980-kii ilaa iyo maanta ayaa dadka lagu aasayey. Maanta caawana wuxuu gacanta u galay Abgaal iyo Murusade iyo baa gatay. Maantay Abgaal iyo Murusadaa gatay oo raba ayagu inay ka dhistaan hoteello ama xaafado cusub oo la yidhaahdo If iyo Aakhiro. If iyo Aakhirada Xamar bay dhisanayaan.
Midda labaad, contradiction, ninkaanu asaas duqaynaya musuq maasuqa iyo boobka iyo saamiga.
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo ka hadlaya dhibaatada ay Xasan uu ku hayo dadka Xamar ku nool buu ka hadlaya. Cod buu ii soo diray, dhegaysta. Anigu ma aqaan ninkan, laakiin wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Boqolka ne waxaan ka mid ahay dhalinyarada warkaaga aadka u dhegeysta oo barnaamijyada soo tebiso. Niyow, baryahan waxaad ka hadlaysay Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqaad ka hadlaysay. Niyow, ninku magacaasu bilaash kuma bixina nin.
Codkaa naga go'aaya, codka wey, anigu ma ihi. Ninkaas wuxuu leeyahay Xasan Dhiiqaad ayaamahan ka hadlaysa niyahow. Ninkaasi wuxuu caadaystay buu yidhi, dadka Xamar ku nool dhibaato xoog leh ayuu ku hayaa buu yidhi. Dowladnimadu
Gadashada iyo qabuuro qof kufashada waa aabbaha koowaad weeye oo samaynaya. Haddana wuxuu leeyahay musuq maasuqa waa la diriraynaa, musuq maasuqu waa xaaraan. Soomaan garan anigu ninkaas waa la fahminaya, ninkaas inuu xanuunsan yahay ama doqon yahay oo maskaxdiisu aysan dalka dhan iyo dalka 20-ka milyan oo Soomaalida ninka lagu aaminay laguma aamininayo. Baarlamaankii habaarkii qabay ay doorteen nin maaha xiskiisu, nin xusuustiisa gadaal u celinaya, nin wuxuu shala sheegay maanta dhinaca si kale u sheegaya. No, ninkaas si fiican u karbaash, si fiican u karbaash. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay intuusa 40 sano gaarin halinta dhihi maayo, Ilaahay meela noo dhaafiyo madaxweyne caadila oo codkar ah oo qab leh oo wadaniya oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba cadaalad iyo horumar u horseeda Ilaahay ma garatay baan ka duraamanaynaa. Ninkaanna Soomaaliya oo dhan baa daawatay, habaar buu qabaa, asaas duqaynaya, asaas caayaya, asagaa ma garatay wuxuu shala diilayay. Qabyaaladdu waa qurun buu ku leeyahay. Warsoo ninkaan qabyaaladda ku baranay maaha oo Farmaajo firada ka soo bax.
Waa gartay.
War niyow, ninkaas niyow jannaad ku gelaysaa, waxaa rabta ka sheeg niyow, Ilaahay meeshaa dhaafiyey. Assalaamu calaykum.
Waa gartay. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu leeyahay Xasan hadalladiisii baa isduqaynaya. Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya codkii aad noo soo duubtay, waan kaaga mahad celinaya. Qof walba oo Soomaali ah Xasan wuu la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay asagaa isduqaynaya oo wuxuu shalay sheegay iyo wuxuu maanta sheegay ma kala yaqaano. Asagaa isduqaynaya oo meeluu u socdo iyo meeluu ka yimid midna ma yaqaano. Waana xaqiiq markaad u fiirsato hadalkiisii shalay ee ahaa dowladnimadu waa dhiiqo, Farxaanow ka soo bax, saakay Jona ka baxay, saaka hebelaa ka baxay, hebelow ka soo bax. Ninkii lahaa shalay dowladnimada dhiiqo u yaqaanay, maanta miyay odhan karaa dowladnimadu sharaf bay leedahay? Aniguse ma dhegaysanaya? Waa maya. Qofaan maangaab ah oo waxba aan ogeyn unbaa dhegaysan kara. Laakiin ninkii shalay aniga igu lahaa dowladnimada waa dhiiqo, maanta ma odhan karaa dowladnimadaa sharaf leh? Ima odhan karo. Haddaan ka dhegaystana anaa dulli ah. Ninkii shalay aniga igu lahaa dowladnimada waa dhiiqo, maanta ma odhan karaa dowladnimada? Haddaan anigu ka dhegaysto, anigaa iscaayay oo doqon noqday oo dulli noqday. Qofka xabaalo faganaya, xabaalo, qofka xabaalo risaq ka raadiyey, dadka Muqdisho jooga meeshii lagu aasi lahaa ninka caawa $2 milyan siistay, miyaan dowladnimo iyo sharaf iyo karaama ka sugaynaa? Anigu ilama aha. Ma garanaysaa walaalayaal? Qofka xabaalo qodanaya dadkii waa kuwan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan meel walbo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed iyo maqaam walbo aad ku fadhidaan. Anigu mar walbaba halkaan waxaan u fadhiyaa difaaca iyo xog u raadinta iyo xog ururinta qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Anigu qabiil waxba iima aha, laakiin wixii xun fartaan ku fiiqaya. Nimankan waxay ku bahoobeen oo ay isku urursadeen inay dadka boobaan. Waxay isku urursadeen oo ay ku bahoobeen qaab qabiil inay ku bahoobeen baan kuu sheegayaa. Xasan wuxuu soo dhigtay 1-da Luulyo waxaa la xusay saddex nin oo Irir Samaale ah. Waa sida ayna leeyihiin saddexda nin oo Irir Samaale ee layidhi waa la xusayaa. Daaroodkii Xasan wuu iska leexiyey. Nin walba oo Daarood ahaa oo dalkan taariikh ku lahaa meel buu iska dhigay. Wuxuu soo qaatay Cabdulaahi Ciise. Halow, ha, waa fiicnahay, alxamdulilah. Waa kugu soo celinaya, isug, dood baan ku jiraa. Haddaan soo gelaya oo imaanaya, isug. Haddaan mar dhawaan kusoo wacaya, isug. Haye. Wuxuu soo dhigtay siyaasiyiin Hawiye ah buu soo dhigtay, weliba ina Xaaji Cigaal oo asagu aan shaqo ku lahayn, Aadan Cadde iyo Cabdulaahi Ciise. Anigu waa laba nin oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo dalkan usoo halgamay, wax badan qabtay, anaa qirsan, waan u qirsanahay. Laakiin ninkan Irir Samaale ahaan baa loogu soo diray, ninka la yidhaahdo ina Xaaji Cigaal Isaaqa ahaa. Annagaa shalay ra-iisul wasaare ka dhignay, Daarood baa shalay ra-iisul wasaare ka dhigay, ma garatay? Marka Irir Samaale ahaan baa laysu urursaday. Waxaa la soo bandhigay ama fagaaraha Villa Soomaaliya lasoo dhigay nin, saddex nin baa lasoo dhigay: Aadan Cadde, ina Xaaji Cigaal iyo waxaa lasoo dhigay Cabdulaahi Ciise. Anigu saddexduba waa muwaadiniin Soomaaliyeed, ma kala jecli, laakiin docda uu Xasan u qaaday baan xoogaa dhibaato ka jidhaa. Dad badan oo aragtida ka dhiibanaya waxay leeyihiin Xasan Dhiiqo annagu naguma xumayn karaa layidhi saddexdan oday